Howlaha nadaafadda caasimadda Muqdisho oo ay ku baratamayeen dhammaan degmooyinka gobolka ayaa u gudbay wejigii labaad, waxaana maalgelinaysay howlahaasi hay-adda UN Habitat. Taalada Daljirka Daahsoon ayaa waaxda nadaafadda dowladda hoose ee Muqdisho ku soo bandhigtay heerka laga gaadhay bilicda nadaafadda 3dii bilood ee laga soo gudbay. Cabdicasiis Goodax Barre oo ah agaasimaha waaxda nadaafadda ayaa sharaxaad ka bixiyey howlaha adeegyada nadaafadda oo ay fuliyeen iyo degmooyinka tartamada nadaafadda kaalimaha hore ka galay.
Muddadaas aan wadnay tartankan ololaha nadaafadda, in ay waaxda nadaafadda ku guulaysato in aan qashin gaarayo 528 kaarika aan ka qaadno magaalada gudaheeda haddii aan nahay waaxda nadaafadda. Qiimaynta ay soo suubiyeen guddiga ayaa naloo soo gudbiyey. Qiimayntina waxa ay noqotay, degmadii ku guulaysatay waxa ay noqotay degmada Xamar Jajab.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa markii ugu horreysay ballan qaaday in ay shaqaale mishaari ah noqon doonaan shaqaalaha ka shaqeeya howlaha nadaafadda bilicda caasimadda Soomaaliya.
Markaan haddaad si mutadawicnimaha hore uga shaqayn jirteen, maanta halkan waxaan ugu dhawaaqayaa dowladda hoose, gaar ahaan waaxda nadaafadda, inay qaado doonto shaqaale ku filan dhammaan laamiyaha nadaafadda, laamiyaha gobolka Banaadir, oo 100kii mitirba qof lagu ogyahay ay yeelanayso. Shaqaalahaasna waxay noqon doonaan mushaari.
Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta markii ugu horreysay layrarka ku shaqeeya milicda cadceedda ee soolarada geliyey wadada Warshadaha oo ka mid ah wadooyinka Muqdisho.
Waxaan maanta halkan, sida arkayseen, baallihii ugu horreeyey aan surnay jidka Warshadaha, mashruuc nalayn ah oo ka mid ah mashaariicda ka socota magaalada Muqdisho.
Duqa caasimadda Muqdisho ayaa sheegay in xukuumad la'aantii ka jirtay dalka muddadii dhoweyd saameyn ay ku yeesheen howlaha gobolka, waxaana baarlamaanka uu ka codsaday in ay meelmarayaan golaha cusub ee xukuumadda.
Xukuumaddan ha noqoto mid guulaysata, ha noqoto mid ummadda yacni wax tarta. Waxaan rajaynaa inay xukuumad quality ay noqoto. Baarlamaankeenna sharaftalena inaan ka codsanno inuu xukuumaddan meel mariyo. Maxaa jira dhe, waxaa la marayaa 90 cawo ku dhowaad ama ka badan oo xukuumaddii yacni aynan howlihii adeegi laga rabo xukuumad sida loogu talagalay aynan u soconin, oo markaan xukuumad la'aan la dhihi karo. Markaan intaas ka badan markaan waa culays ee lama aqbali karo, waa dhibaato magaalada Muqdishona si gaaray dhibaato ugu tahay, bacdamaa ay tahay xaruntii dowladda dhexe.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere, magaalada Muqdisho.